Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo ah habeen Jimcaha, taariikhduna ay tahay 2dii bishii 12aad 2021, waxaan dadweynaha reer Berbera, aniga iyo rugta kutubtuba, si wada jira ugu baaqaynaa inay kasoo qeyb galaan barnaamij la magac baxay Halbeegga Horumarka Ummadaha. Barnaamijkaas oo qeyb ka ah barnaamij weyn oo ay soo qabanqaabiso had iyo jeerba, aqoon-yahankana ku soo casunto rugta kutubta ee Berbera, oo la magac baxay Aqoon iyo Ogaal. Waxaa barnaamijkeenna caawa, haddii Alla idmo, uu ka hadli doonaa halbeegga rasmiga ah ee horumarka lagu qiyaaso, maadaama laga yaabo dad fara badan inuu ka hallaabay maxaa horumar ah, oo mararka qaarkood laga yaabo in dadka qaarkood waxaan horumar la odhan karin ay horumar ku tilmaamaan. Maxaa lagu qiyaasayaa ama qiyaasta rasmigii ay tahay ee horumarka dowlad ama ummad ay ku tallaabsato in horumarkaasi uu horumar yahay loo baahnaa oo la doonayey muxuu noqonayaa? Yaa la horumarinayaa baynu ka hadli doonaa, waayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la kala garan waayo sida loo kala horreysiinayo cidda horumarka u baahan. Yaa la horumarinayaa oo horumarka u baahan ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaynu kaga hadli doonaa caawa, haddii Alla idmo, isla wadaagi doonaa barnaamijkeennan halbeegga rasmiga ah ee horumarka ummadaha lagu qiyaaso. Yaynu kaga dayanaynaa horumarka? Yaynu horumarka kaga dayanaynaa? Ma ashkhaas baynu kaga dayanaynaa? Ma dowladaynu kaga dayanaynaa? Ma mu'asasaad iyo foundations jira ayaynu kaga dayanaynaa? Waxa yaa tusaale inoo ah oo horumarka tusaale inoogu noqonaya? Yaynu u baahannahay inuu wax horumariyo? Cidda horumarka samayn kartaa waa cid sifa nooceeya leh? Ayaynu wada wadaagi doonaa dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Waxaan idinku baraarujinayaa, idinku wargelinayaa, rugta kutubtuna waxay idin leedahay oo idinku baaqaysaa inaad barnaamijka kasoo qeyb gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.